Xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xubnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga UCID. Wuxuuna xogayuhu tibaaxay in iscasilaadiisu salka ku hayso isfahan waa dhex yaalla isaga iyo guddoomiyaha xisbiga, kaasi oo ku salaysan doorashada golaha baarlamaanka oo la filayo inay qabsoonto bartamaha sanadkan curtay.
Maadaamaan hoggaanka xisbiga ugu sarreeya ka mid ahaa oo xoghayaha guud ahaa, runtii shaqo ahaanna mas-uuliyadda ugu badan aan anigu lahaa, waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaatay runtii wax badan oo isbedbedelkii siyaasadeed aynu wakhtiyadaa soo marray ahaa. Aniga iyo raggii ila shaqaynayay iyo waxaanu gallay shirar badan oo aa ogeydeen oo hoggaanka qaranku xisbi kasta ha ahaadee iyo dowladdaba lagu wada jiray. Wakhtiyo adag oo siyaasadeed baynu ka soo gudubnay. Waxaan aaminsanahay inaanu ahayn annagu haddaanu u cidnahay oo aan anigu ka mid ahaa inaanu ahayn mixwarkii ugu muhiimsanaa. Aniguna waxaan ahaa runtii xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga wakhtigaas. Marka laga reebo laga yimaado shaqada iyo waajibaadkayga xisbiga ee aan ku shaqaynayey, aan waajibaadkayga ahayd, waxaa jirtay oo waxaa inta badan siyaasadda dee qof waliba vision iyo aragti iyo mustaqbal buu ka leeyahay. Waxaa jirtay inay ku jirtay mustaqbalkayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, wax ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee aad dhamaystirin, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad igu soo dhoweeyeen. Waxa ishortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo, murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa oo aan runtii aaminsanahay inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii waxgashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax iqanciya igumuu odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toona aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkanaad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?" Runtii iga soo maray xisbiga dee iyo hawshayda shaqada intaan ku jiray waxaa ka mid a, anigu waxaan ahay safety engineer, tababare waxaan ka ahaa laba.